Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Garaadsan Media. Haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad soo follow garayso pagekan. Dhinaca YouTube haddaad iga daawanayso Garaadsan Media, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, muuqaalkaygan yare hadduu kusoo gaadho inaad sii share garayso labada dhinacba. Maanta waxaan idiin soo helay lambarka saxda ah jabhadda argixisada ah ee SNM dadkii lagaga laayay magaalada Laascaanood ee ay kusoo duuleen, tirada saxda ah ee dhimashada reer walba inta ka dhimatay. For example, Habar Jeclo imisaa ka dhimatay, Habar Yonis imisaa ka dhimatay, Habar Awal imisaa ka dhimatay, Ayuub imisaa ka dhimatay, Arab imisaa ka dhintay, dadka kale adariska ah ama qabiilada kale oo la dega beesha Isaaq imisaa ka dhimatay totalkooda. Tiradaas oo weliba si dhab ah een usoo xaqiijiyey ayaan halkan iyadoo liiskoodii saxda ahaaya idinkula wadaagi doonaa. Marka hore waxaynu isla wada daawan doonaa barnaamij qiiro leh oo Cabdirasaaq Teera uu ka sameeyey magaalada Laascaanood intii uu joogay. Barnaamijka documentariga wuu dheer yahay. Waxaan isku dayi doonaa marka qeybaha ugu horeeya inaynu bal si dareen leh isula daawano.
Waxaan tegey magaalada Laascaanood. Waxaan tegey magaalo laga qaxay oo shaaracyada waaweyn haadku ka wableeyay. Waxaan tegey magaalo shacabkeedii madaafiici ka saartay oo suuqyadeedii ganacsigu yihiin ageeray dabyo kuwa haawanaya. Barnaamijkeenna waxaynu dul iyo daaf ku soo qaadan doonaa halka waxa ka dhacay, dhibta waxa dhalay iyo noocyada dembiyada dagaal ee lagu galay iyo raadadkay ka tegeen. Laascaanood ugu horrayn waxaan tegey qabuuraha dadka magaalada lagu aaso si aan u soo arko xabaalooyin gaar ah, kuwaasoo ka tilmaaman kuwa wedka iyo geeridu iskood ugu yimaadeen. Waxaa ka mid ah xabaalahaasi kuwa ay ku duugan yihiin muddadii Somaliland joogtay dadkii loo maleegay ee ku godgolay dilalkii qorshaysnaa.
Xabaalahaas midabka buluugga leh ee xabaalaha ka duwan waxa weeye xabaalihii 119-kii qof ee madaxa laga toogtay ee ilaa iyo iminka aan la garanayn.
Xabaalahaas way calaamadsan yihiin, calaamad buluuga lagu sameeyey. Waa xabaalaha 119-kii qof ee argixisadu madaxa usoo duubatay. Muuse wuxuu ku sheegay inay yihiin 40 qof, qubuurihiina waa tirsan yihiin.
Cid dishay.
Waa isla qabuurahee dabadeed waxaan tegay xabaasha loo baxshay dabkii kacdoonka oo ah qabriga uu ku duugan yahay Allaha u naxariistee marxuum Hadraawi Sango.
Ee shaqsigii ugu dambeeyey ee lagu dilay madax duubka ayuu ahaa.
119-ka qof waa qofkii 119aad, waana qofkii uu ka kacay kacdoonkan gaadhay in magaaladii Somaliland gebi ahaanba laga Hadraawi kumuu ahaa?
Hadraawi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo aan dadka dhibin oo cibaado badan oo dadka gobolka Sool degan ama gobollada ku xeeranba laga yaqaano oo dadka aan dhibaatada lahayn, qof reer magaala, qof aqoon leh, qof cibaadaysta oo markaa isagoo masaajidka soo baxay.
Marxuumkan dhagriddii la dhagray waa tii soo gabagabaysay sii joogitaankii Somaliland ee magaalada tan Laascaanood. Waxaan kaloo tegey qabuuraha ay ku duugan yihiin 22-kii qof ee dhashiikaha lagula dhacay shaaracyada gudaha Laascaanood kadib kolkii uu qarxay kacdoonkii selka ku hayay cadhada gaamurta ee ka dhalatay su'aal 15 sannadood soo taagnay, taasi oo ahayd yaana ugaadhsanaya iyo maxay galabsadeen haldoorka reer Laascaanood.
Waad aragtaanoo maamuuskii xabaaleed ma laha. Waxaa kalifay inay yeelan waayeen waa dadkii shacabkaa ee xaqudurirkaa ee ku dagaalamayay Somaliland hanaga baxda, maadaama dadkaygu uu dhammaaday, dadkii shacabkaa ee hubka soo gurtay iyo dadkii aan hubka soo guranayn guryaha joogay ee hoobiyaha lagu garaacay bay iskugu jiraan. Marka hadda halkan saad u arkaysaanba lix qof baa ku aasan oo waa taboor ku qoran yahay. Halkan waxaa ku aasan 22, halkaa 16 baa ku aasan. Halkan dhow oo aan gaari karno oo inoo muuqata iyaduna tirooyin intaa laaleeg baa ku aasan ilaa iyo aan ka tegi doono tirada ugu badan oo ah 56 qof.
Waa markii ugu horreysa aan arko 56 qof oo hal meel lagu wada aaso inta Soomaaliya dagaal ka dhacayay. Minaha xabaal wadareed 20 qof baa halkaa lagu aasay, 10 qof baa halkaa lagu aasay. Ma garanayo inay jirto marka laga yimaado qaraxii ugu weynaa ee Soobe, Hargihii iyo Saamaha iyo kii ardayda ee Shaamow, saddexdii qaraxii ugu balbalaadhnaa, lambarka ugu badanna uu ku dhintay. Laakiin meel kale oo Soomaaliya ka mid ah xabaal wadareed intaas la eg lagu aasa ma arkin.
Iyo lix qof oo hal meel lagu wada aasay.
Ku aasan oo iyadana aan tegi doona haddii Ilaahda ka dhigo.
Waxaan tegey xabaalo wadareed lagu wada guray rayidkii lagu garaacay madaafiicda. Xabaalaha waxa wada hurda inta badan shacab duqaymuhu ugu tageen guryahooda iyo kuwo hubka waaweyn ee magaalada ku soo dhacaya uu ka gurtay shaaracyada magaalada. Sidoo kale iyaguna waxaa hurda shacab naftooda, maalkooda iyo magaaladooda difaacanaya. Qabuurahan meytida cagaf cagafta lagu aasay oo tiro ahaan 10 kor u dhaafay ku dhowaad, dadka ku aasan tirooyinkooda farqi weyn ba u dhexeeya, oo xabaal kasta oo wadar loogu hoyday midba tii ay ka dambaysay waa ka tiro badan tahay, taasi oo muujinaysa in duqaymaha iyo dagaalku maalinba maalinta ka dambaysa ay ka qadhaadhaayeen. Waxaa qabrigan koowaad wada hurda lix marxuun, kan xiga siddeed marxuun, kan xiga 11 marxuun, kan ku xiga 15 marxuun, kan xiga 20, kan xiga 17 marxuun. Sidaasi ayay usii kala sarreeyaan ilaa laga gaadhayo kan u dambeeya xabaal wadareedyada ragga, kaasi oo ay ku wada duugan yihiin 56 nin oo isugu jira da' walba, dhalinyaro iyo barcadaan. Waxaan tegey xabaalo wadareed iyaguna dumar ah oo laba ka kooban, kuwaasoo ay ku wada aasan yihiin 13 dumar ah. Sidoo kale waxaan tegey xabaal wadareedkii lagu wada amsiiyey hooyo iyo toddobadii carruurta ahaa ee madaafiicdu ku dumiyeen gurigoodii. Qisada beertaabadka ahi waxay tahay in qoyskan oo uu ka nool yahay aabbihii la maduuray toddobadii uu dhalay iyo ooridiisiba in lagu hayo mid ka mida cisbitaalada dhimirka ee magaalada Garoowe. Da'da ubadka hooyadood la hurda xabaashan waxay u dhaxaysaa 9 jir ilaa 2 jir nuujinta haatan ka baxay.
Waxaan arkay dad dhahaya maanta muuqaalkan markay daawadeen, qaar waa ku jeesjeesayeen. Dee dadka jeesjeesaya kuwanaaba ka mid ah. Micnaha markaad rag iswajahdaan oo aad ka adkaato oo dagaal labo ciidan u dhexeeya aad jebiso, waad faani kartaa. Laakiinse waxaan la yaabay dadka ku faraxsan, ku faanaya hooyo, caruur, waayeel, dhakhtar, cisbitaal. Waxaan kaloo arkaya dad dhahaya Dhulbahanto xabaalaha miyay seexseexdaan, oo macnaha intay qosol kusoo dulqoraan kelibyada intay gogoosteen qosol bay kusoo dulqoraan, waxay leeyihin oo Dhulbahantuu markay dhintaan way seexseexdaan qubuuraha miya, maxay la hurdaan? Macnaha kelmadda uu isticmaalaya wiilkaba ah hurda. Qofka jannada marka loogu bishaareeyo sida qabriga inta loo dhigo uu ku baaso su'aalaha, maxaa la dhahaa, seexo sida caruuska oo kaleeto. Dadkaani waa shahiideen, waxba may galabsan, shacab weeyaan, kibir baa lagu dilay, waa shahiidiin, jannaday ku jiraan. Marka qof jannada ku jiraa inuu hurdo, cid ba isweydiinaysaa?
Kiisa ka xariman rayidka iyo magaalooyinka. Waa guryaha lagu garaacay madaafiicda iyo qoryaha dhuumaha badan ee BM-ka loo yaqaano. Qisooyin yaab leh ayaa ku duugan magaaladan la duqeeyey. Inta la og yahay colaadaha riiqda dheeraada ee dunida oo ay curad u tahay tan Falastiin iyo Israa'iil, ilaa maanta waxaa ka reeban oon weli laga soo warin in la beegsado goobaha wax lagu caabudo iyo cisbitaalada danta guud. Halkan Laascaanood waxaa la beegsaday oo goobaha dadka lagu laayay ka mid ah masaajidda uu ka soo yeedhayay codkii Diidmada gumaadka iyo duminta magaalada tan.
Lama arag adduunka dushii wax masaajid duqeeya. Hataa qolada maaragtay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, Falastiin iyo Israa'iil waa kii isduqayn jireen Yahuudi, weligii wax masaajidkaas ay u duqeeya maanan arag tan ka hore. Alxamdulilahi rabbi, masaajidkuna kan keliba maaha, masaajidada badan baa duqaysan, ilaa goobihii isbitaaladii iyo dhulkaasoo dhan baa iska duqaysan.
Marka waxa weeyaan waa madficii halkaa dumiyey.
Halkaa kii dumiyey baa siba ayaa lagu
Waxaa toos loo beegsaday isbitaalkii ugu weynaa magaalada oo la dumiyey, qaybihii halbowlayaasha u ahaa, qaybahaasi oo ay ku jiraan bangigii kaydka dhiigga, xilli baahida ugu weyn ama ugu badani ay dhiig tahay, dadkii dhiigga shubi lahaana ka qaxeen magaalada.
Gebi ahaanba wuu burburay bangigan dhiigu, mana shaqaynayo. Way kasii muuqdaa, weli waxaa kusii jira dhiigagii markaa kaydka ahaa ee ku jiray. Sida idiin muuqata, weli dhiigagii baa qaar kasii jira. Gebi ahaanba waa ka kac, ma shaqeeyo. Xilligii ugu baahida badnayd ee dhiig uu cisbitaalkani u baahnaa weeye, xilligii ugu dhaawacyada iyo dhimashada badnayd weeye. Sida dhakhaatiirtu sheegeenna, dadku intooda badan ee dhaawacyada leeday waxay u leedeen waa dhiig la'aan.
Waxaa la duqeeyey soo saarayaashii oksijiinta, waadhkii hooyada iyo dhallaanka, waadhkii emerjensiga. Dagaalka waxaa lagu laayay dhakhaatiir caafimaad oo shaqada nafbadbaadinta ku guda jiray. Waxaa la beegsaday oo la burburiyey laba ka mid ah ambalaasyadii amaba dhooligii soo gaadguraynayay dhaawacyada iyo meydadka, kuwaasoo madaafiicda lala eegta. Sidoo kale waxaa dhacay dadka in dhaawacyada madaafiicda uga daba tageen iyagoo waararka cisbitaallada lagu dabiibay. Dhakhaatiirtu waxay u soo joogeen waxaan qalbiyo kale suuraysan karin. Waxay u soo taagnaayeen kamaradaha duula kuwooda wax lagu basaaso oo qaadaya taargetka duqaynta cisbitaalka.
Dadku waa dagaalami jiray, laakiinse kaamarada waxay usoo dirsanayaan cisbitaalka, masaajidka, dhakhtarka, kan dadka ambalaaska dhaawaca sida baa kaamarad lagu fiirinayaa si hoobiyaha loogu aadiyo.
Kadibna duqaymuhu dhacayso. Waxay u soo joogeen meyd kala guriwaa. Qisooyin argagax iyo xanuun badan ayay la kulmay. Halkan Laascaanood duqaymaha magaalada daaraheedii lagu dumiyey ee digaandigaha lagaga dhigay waa ay kala uur ku taallo badan yihiin. Qisaska ku duugani midba tan kale ka xanuun badan. Waxaa jira guryo masiibo weyni ka dhacday oo aan diiradda gaar u saari doono. Kani waa guriga ay sida arxandarrida ah ugu madheen qoys ka kooban hooyo iyo toddobadeedii carruurta ahaa. Ma jirin qof jidhkiisu dhan yahay oo guriga laga helay. Guriga waxa uu martigeliyey madaafiic tirabeela.
Sida kuu muuqata, guriga dhulka lala simay, madaafiic xooggan ayaa ku dhacday, waxaana ku go'ay hooyo iyo toddobadeedii carruur ahaa oo aan laga helinin meydkoodii, balse laga helay hilbahoodii oo kala quban.
Baadhista duqaymaha rayidka guryahooda ciidamada Somaliland ku gumaaday waxa iyana qayb ka ah duqayntii Rayaan Cabdirashiid Axmed oo ahayd gabadh yaroo 8 jira.
Ma raba gabadha yar sheekadeeda inaan sii galo, sababtaanan ugu sii socon karin qisada Rayaan waa qiso runtii muruga leh, aadna ii taabatay. Inkastoo qisooyin badan oo muruga leh ka dhaceen Laascaanood, haddana tani way ka duwan taho. Waa hooyo iyo cunugeediiyo iyagu ifka jooga, laakiin ilmahoodii ama cunugteedii yareed oo 9 jirka ahayd iyadoo gacanta ka haysa, kii kalena sinta ku sida, gurigeedii madfac ugu soo dhacay. Hal madfacna maahee, xabado badan ayaa iska soo daba dhacay oo cunugta yar xabadaho kusoo hoobanaya guriga ayay hooyada waxay ka sheekeynaysaa inay hadba dhinac u carcarareysay. Weliba iyadoo hooyadu gacanta ka hayso, qofkii markuu isagoo kaa maqan dhinto waaba wax maaragtay kaa qarsoon, laakiin hooyadiiyo gacanta haysa buu kusoo dhacday qoriga xagga sare kaga soo dhacay, weliba hubka culus ah, way googo'day cunugtii yar iyadoo weli hooyada gacanta sii hayso. Marka waa qiso runtii aad u taabasho badan. Waxaa kusoo gabagabeynayaa markaa muuqaalkaygan, sidaan bilowgii hore idiin ballan qaaday, kooxda dembiyada intaa le ka gashay Laascaanood Iyaga laftirkooda caano looma lisaynin. Liiska halkan aan idiin soo saarayaa. Liiskan waxaan ka helay dad xogogaala oo gudaha ugu jira. Runtiina ma aaminsana xitaa lambarkan, inkastuu lambarku aad u badan yahay, haddana ma aaminsan lambarka saxda ahaa yahay, sababtoo ah qaar badan oo Laascaanood aynu ku aasnay baa jira oo dadka reer SSC ay aaseen. Waxaa jira kuwo Gooja Cadde dhexdiisa lagu aasay, kuwo ay meeshii kaga tageen, xitaa cidaas daba la waayay. Marka dabcan dadkani waa dad lasoo xaqiijiyey oo Hargeysa iyo Burco cisbitaalada dadka go'ay ama meydka xagga la geeyey laga soo xaqiijiyey weeye.
Habar Jeclo 226, Habar Awal 194, Habar Yuunis 142, Arab 66, Ayuub 11, saraakiisha 11.
Qabiilada kale, adariska, micnaha qabiilada kale oo sida Samaroon, Ciise, Madhibaan, xataa Dhulbaante qoladii uu duufsaday Cambaashe, waxay isku noqonayaan 78. Totalkoodu waa 728 askari. Ka waran marka intaasi dhimasho tahay, dhaawacana maxaad u malaynaysaa? Oo weliba intan anigu aaminsanahay inay jiraan qaarkaynu duugnay tiradan inaan lagu darin, waxay aaminsan yihiin inay weli u nool yihiin. Salaamu calaykum.